Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waclan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon: Al-Shabaab oo ka adeegatay gafur culusta AMISOM, Jarmalka iyo Turkiga oo ay ka dhex tolatay, in Aw Siciid oo xaalkiisu yahay guuguule faaldhigay garan waaminka u baxay, duul hangaraarac saarna oo lagu afduubtay dalka Nigeria, sarkaal ciidan oo Hargeysa ku toogtay gashaanti aan waxba galabsan. Maxaad kala socotaa jaa'ifooyinkii lama ilaawaanka ahaa ee uu geystay wiilka isjooxaariye ee Xasan Cali Khayre, iyo gabadh badda Berbera liqday, iyo saddex qof oo laga gaadhay inay dejiso? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Waxaad taabanaysaa si aad uga sarrifato adeegga Saad *327*32308* qadarka lacageeda fargees. Ii Dahab waxaad ka sarrifanaysaa *109*36236* qadarka lacageeda fargees. Waxaad toos ama online uga helaysaa adeegyada eBirr, Hello Cash iyo Sahay, waxaana kuu soo kordhiyey sariflaha Rasmi. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sariflaha Rasmi. Ugu horrayn daawade, wararka ka soo deedamaya sidan iyo dalka Nigeria ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa bitinaya in halkaas lagu afduubtay dad gundhada ugu jiray gaadiidka hangaraaraca ama tareenka loo yaqaan. Dadkan oo boqolaal qof ku dhow ayaa la sheegay in lagala degay hangaraaracaasi iyaga oo maraya waqooyiga dalka Nigeria. Waxaa la sheegayaa in ay dadkan dabada kaga dhaceen oo qafaasheen kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta Nigeria. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhaari ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkaasi lagu afduubtay dadkaas mahaye moogta ah ee laga qafaashay waqooyiga dalkaas, kuwaasoo aan la ogeyn meel ilaa iyo hadda afka loo saaray. Madaxweynaha ayaa fallaagada Boko Haram ee wax dareersatay uga baaqay inay allahood ka baqaan, islamarkaana ay soo celiyaan dadka ay dabada kaga dhaceen. Waayahan waxaa Nigeria ku soo badanaya afduubka loo geysanayo dadka wixii madax madow, ciroole iyo caydiba, iyadoo gaadaha dalkaasina uu si daran wax u wado. Dhinaca bugaanbugta reer Yurub, xurguf siyaasadeed ayaa ka dhex qaraxday baa la yidhi labada dal ee Jarmalka iyo Turkiga oo ooduu kala rogan tahay, ka gadaal markii dhowaan shooki dheer loo diray ninka magaciisa la yidhi Cismaan Kafaala oo ah nin u dabran xukuumadda Erdogan. Ninkan oo ahaa nin si weyn carre edeg looga yaqaan ayaa lagu soo oogay inuu wax ka falkinayay afgembiyo bariiqday oo Turkiga ka dhacay. Waxaa taasi soo duduucday baa la yidhi in geedka garta lagula eerto oo la saaro maxkamad ku taalla magaalada Ankara, taasoo ugu dambayntii ku riday ninkaasi xukun madaxa ha ku furtaa. Dalalka reer Yurub oo ninka daba ambuullaa ayaa markiiba bilaabay inay dhaleeceeyaan dowladda Turkiga oo ay ku tilmaameen mid u xoobsiibatay kaligii talisnimo iyo weliba carjuuqdhe. Haddaba dowladda Jarmalka oo ugu tunka weyn qolyaha bugaanbugta ka tirsan ee Turkiga ee dhalaalada u saaray ayaa u yeedhatay danjiraheedii uga ceelhayay Ankara, tiyo xukuumadda Erdoganna taas kaga falcelisay inay iyana u yeedhato ninkii u fadhiyay Baarliin, iyadoo ay xaajadana arrintaasi uga sii dartay. Labada dal ayaa intaa wixii ka dambeeyey bilaabay inay warbaahinta iska weeraraan oo midba kan kale aan waxba u reeban. Dhinaca kale, Turkiga ayaa ku garramaya in laga gardaran yahay oo lasoo gacantogaaleeyay howlihiisi gaarka ah ee gudaha dalkiisa, islamarkaana loo gacan dhaafay wixii ay garsoorkiisu gooyeen, halka darka kalena ku doodayaan inaanay daw ahayn waxa laga yeelay Cismaan Kafaala. Dhinaca koonfurta Soomaaliya, ururka Al-Shabaab ayaa saaka hiirtii waaberi ku jarmaada guday saldhig ay ciidamada gafur culusta ee AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo sida dadka deegaanku weriyeen ku bilaabmay qaraxyo iyo hoobiyaal isdaba jooga ayaa lagu soo warramay inuu socday saacado aadu doora oo la isla gaadhay gadiidkii maanta. Waxaa la sheegayaa in la isu nacay hubka kiisa waxgumaada, iyada oo labada dhinacba uu mid waliba dhankiisa ka sheeganayo inuu lib haleelay oo uu lahaa gacanta sare ee dagaalka. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee bilahan lagala ayaansado gafuur culusta dulsaarka ku ah Soomaaliya, kuwaasoo hadda la sheegayo inuu gobolkoodii sii dumayo sidii dhowaan lagu heshiiyey. Xukuumadda madaxweyne Farmaajo ee ciidankani uu gaadhka dable ka hayo ama weliba ilaaliyo ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin weerarka saa ka dhacay. Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV.
Waxaa bartamaha bisha loo ballansan yahay in la malaqboodhiyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhaaftay kalkii hore loogu toogahayay ama la naawilayey. Qolyaha ku beratamaya doorkan doorashada una ambuulan ee doonaya in wabarka lagula itaalo waxaa ka mid ah wiilka magaciisa la yidhi Xasan Cali Khayre, oo ah nin ka mid ahaa dadkii u soo adeegay madaxweynaha milaygiisa idlaysta ee Farmaajo. Khayre oo magaciisa la bartay gugii 2017 ayaa lagu sheegay inuu yahay nin Soomaaliya ka geystay gadaafooyin kuwii ugu badnaa ee la galay teer iyo intii uu ku laafyoonayay xilka dowladnimada cantatabka ee Soomaaliya, isaga oo soo noqday jiitaan waxba xeerin. Dhibaatooyinkii uu Xasan Cali Khayre geystay ee ilaa hadda qoyan islamarkaana sida weyn looga wada dhereegsan yahay ayaa laga soo qaadan karaa dhiibistii halgamaagii iyo halyeyga xabashida dhuunta u galay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kaas oo si aan diir walaalnimo iyo dooc Soomaali toona loo aqoon loogu daba ka dhiibay cadowga weligeedba Soomaaliya lahayd ee Itoobiya. Weerarkaagii lagu ekeeyey guriga uu Xamar ka huluulan jiray ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la maaganaa in qudha lagu dhaafiyo siyaasigaas foolaadka ah, balse Eebbe ka samata bixiyey. Dagaalkii dhaqaale ee lala galay Somaliland kadib markii uu Khayre amar ku bixiyey in dhababta loo jiido waxoogay uskaga oo Somaliland ka heli jirtay duulka baajeeriska hafarka ah u soo dawiya dacda Soomaalida. Sidoo kale Xasan Cali Khayre wuxuu abaabulay dhallinyaro iyo weliba gurbood taxdhiga Somaliland oo nacdiir iyo cay daba qaaday isla Somaliland, maadaama ay xafiiskiisa waxoogay biidhi ah ka qaadan jireen. Gumaadkii gaagmareebaanka ahaa ee gugii 2018-kii lagu qaaday oo sharaxa weyn oo ka weyraxsanayd inaanay taladooda reero kale ka arrimin, waxaana Khayre amar ku bixiyey in la isula geliyo ku dhowaad 900 oo beesha Raxanweyna. Sidoo kale waxaa isna la afduubtay Mukhtaar Roobow oo ahaa nin u dhashay beesha Laysaan oo ilaa hadda booraan dawaco ka jiiqle. Dhinaca kale Xasan Cali Khayre ayaa ku eedaysan inuu hub ka iibin jiray ururka Al-Shabaab, isaga oo foosaaro ka dhigan jiray hay-ado qalaad oo uu shaqayn jiray, taasoo soo duducday in shaqadii NRC laga caydhiyo gugii 2012. Umuuro gaadhaya 15 qodob oo kale ayaa ka mid ah godobo kale oo weli xinjirtoodu qoyan tahay, kuwaasoo la sheego in lagula xasuusto siyaasiga badsaday daawashada filimaanta Hindiga ee Xasan Cali Khayre. Waxaynu dhalaaraha soo socda mid mid u dul istaagi doonaa jaa'ifooyinka Xasan Cali Khayre si ummadda Soomaaliyeed looga farwaco loogana fanteeyo, innaga oo uga digayna inay ku dagmaan nin gacmihiisa dhiig ka tifiq leeyahay. Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ka gadaal markii ay heshiis ismaalaakadeed ah oo in muddo ahba la isku mari waayey, isla jeerkaasna qoloba qolada kale liqi kari weyday, uu ka dhacay bowd ku yaalla magaalada Hargeysa. Amintaasi waxaa la bitiyey in gacmo masaabiira halka ah la isku marmariyey, iyada oo sidoo kalena la isdhaafsaday hadallo ay ka muuqato xanaf iyo xagtino, hase yeeshee la qaboojay. Siday sheegayaan warar dacogaysi oo ku soo tibaday kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV, waxaa heshiiskaas gunta ka soo tolay labada dhinacna culays ku saaray inay fuliyaan ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaad la socoteenba, waxaa in muddo ah daalaadhacaysay ama dhaqaaq joogsanaysay shirkadda Somcable oo ku socotay wakis, waraaq, waraahis iyo witiigis. Ganacsade Maxamed Siciid Geedi ayaa xadhig dhulka la soo mariyey ka soo jiiday sidan iyo Jabuuti, isagoo wuxuu la baaxaa degaba la taa keenay gobollada Hargeysa, Berbera iyo Boorama. Waxaa la ogaa xilligaasi inuu guryo keenay yeelahaas uu soo jiiday, iyadoo ay ka muuqato daal iyo tabcaan, taasoo hogagelisay in internetka Somcable uu noqdo mid madhaxay ama dhigaala. Gebi ahaanba internetkaasi waxaa lagula hiili waayey iib, abaal, adduun iyo ama midna. Wuxuu ku dambeeyey adeegga Somcable in lagu wareego xaafadaha reerahana guryaha lagu garaaco, iyadoo qoysaska si naxariis looga duraamanayay inay isku dayaan, taasoo ku dambeysay inaan kaam la odhan. In la wadi jiray Beynaw Siciid waxay ku noqotay waa ka dulbariyey, isaga oo hidin waayey dhan uu ula ciirsado afarta beenajo. Waxaa taas u dheeraa duufaanno kacdoon ah oo ka hor yimi, gaar ahaana meelihii lagu aasayay xadhkaha internetka sida xeebta galbeed iyo weliba deegaanka Oodweyne oo dhowr qof loo xidhay. Haddaba taasi waxay keentay inuu dib isugu rogo ama uu hawraaro docda Jabuuti, isaga oo iska agmadoobiyey Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna ugu wargeeyey inay arrintaasi tahay fashil cad. Si kastaba ha ahaatee, waxay arrintaasi keentay inay talo ka yeeshaan maamulka sare ee dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo ku soo ururtay in ganacsato xadhiggan jiidata loo doono. Waxay ku soo idlaatay in dhowr kalgeele horteed ay Hargeysa ku kala qaytaan, dawaadana lagu kala duugto heshiis dani keentaya oo looga dan lahaa in xeegana xeega noqoto, ilkana u nabadgalaan, iyadoo lagu heshiiyey in si siman loo kala qaato saamiga xadhiggan.
Laga soo jiiday Jabuuti, halka dowladda Somaliland iyaduna ay qaadatay faraguudkood, kuwaasoo kale ah 32 lagu muqeeyey shirkadda Dahabshiil, 32 iyana lagu manaqateeyey shirkadda Telesom, iyo 32 ninkii xadhigga soo jiiday oo markii horeba lurubareer ahaa uu qaatay. Haddaba maanta ayaa la arkayay isagoo ina Siciid intuu isla walbaba'ay la ordaya badda gunteeda xadhko dabagelis ah oo kale, kuwaasoo iyagana laga soo kaxeeyey sidan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu falay. Xadhiggan laxooska ah ayaa lagu doonayaa in kii hore lagu bedelo, maadaama uu noqday ka kaco kooraha ujiid, si ay shirkadihii kale ee heshiiska la galayna arrintaa dhankooda kala walaandeeyaan, maadaama hore shirkadda Telesom looga geesiyey gafuura inay xadhig cusub dalka keento, halka lagu dul wareegayo Jabuuti aan waxbayna dhaamin. Ugu dambayntii daawada, waxaa goor cilcilow oo habeenkii xalay ahayd lagu toogtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana cooshadaha guryaha shaqaalaha ee ka agdhow dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gabadh gashaanti ahayd oo sida ay noo bitiyeen duul goobjoogayaalihi ay gacantiisa ku baxday sarkaal ka tirsan ciidamada maxkamadda qaranka, magaciisana la dhaho Saalax Bulaale, isagoo rasaas ku furay tiyo aanay dhulkaba ula dhicin. Dilkan ayaa dhacay amin fiidadab ahayd oo ay gabadhani allaysatay ku jirtay gudaha baabuur ay wadatay. Inanta oo ka soo boqoshay sida la sheegay waa iyaga yaallahooda xaafadda Qudhacdheer ee isla Hargeysa ayaa magaceeda lagu sheegay Najme Cabdilaahi, waxayna ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda beeraha ee Somaliland, waxaana falku la kulmay iyada oo soo booqanaysay baa la yidhi xilliga dilka loo geystay guri ay deganeed habaryarteed. Waxaa la sheegay inay arrintu kama ahayd oo aanu badheedh u toogan gabadha tiyo kolkii uu dilka geystay sarkaalkani uu isku dayay inuu baxsado, balse ciidanka dadamisku soo qabteen. Dhinaca kale, ehelada qoyska marxuumadda oo la hadlay qolyaha wararka Maacuudiya ayaa sheegay in gabadhooda si badheedha loo toogtay oo aanay aasi doonin ilaa inta lala aasayo sarkaalkan la isaga soo dhigay, waxayna dhaheen:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka caddaynayaa anigoo inanta Najme Cabdilaahi Maxamed aabaheeda marxuumadda, wuxuu inantayda u dilay ninkaasi badheedh hiil ah uu inantooda u hiilinayey oo ay isdileen maanta gelinkii hore wada hadleen. Ayuu qoriga usoo qaatay. Markuu arkay inay gurigeeda waddada horteeda ay taagantay ayuu sidaa awgeed buu dilay inanta, hiilna wuu dilay. Haddii sharciga la waafajin waayena oo tallaabo laga qaadi waayo, lagu dul xidhi waayena, tallaabaanu ka qaadi doonaa annagu, cid badanna way u dhiman doontaa.
Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise ku galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.